والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Cashirkan cashirkii 157aad wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 12aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 28aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawn calayhi lacna, qisadoodii baynu ku jirnay. Waxa aynu maraynay wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junuubin wahum laa yashcuruun. Asalka iyo jiridda ayaa qisatu Muusa calayhi salaam laga bilaabay isagoo dhashay. Goortuu dhashayna Rabbi habartii waxyi ilhaami ah uu laabteeda ku sharxay oo uu yidhi markaad dhashid marka hore waa inaad nuujisid, dambarka la'aantood carruurtu ma noolaadaan. Caanaha dambe inay ka maarmaan waa laga yaabaa. Waxaan maanta muqadiyaadka ah ee yaryarka anfaca ee dawadawada ana ma jirin. Kolkaa habartu dambarka inay ilmahaysa lagama maarmaan. Horta hore dambarkasi haddaad u baqdid sanduuq alwaaxa ku rid, baddana ku tur, walbahaarna yuusan ku qaban, inuu maashoodana ha ka baqin. Damaaniya ballanqaad baa la siiyey.
Innaa raaduuhu ilayki, aniga eebbaa kugu soo celina. Yabooh weynna waa loo sheegay, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba rasuul baan ka dhigay. Marka sidii amarkii eebbay fulisay, webigii Niil bay ku tuurtay, gabar walaashii ana kormeeray ka dhigtay. Waxay tidhi bal sanduuqaa ilaali oo daba soco meeshuu u baxo iyo wixii qaada iyo meeshuu ku dambeeyo. Ilaa sanduuqiisi ay biyaha u wadwadeen gurigii boqorka meeshuu ku yiilay Manoof baa la odhan jiray, xeebta haystay, ayaa sanduuqii dabayshu keentay. Markaa shaqaalihii Fircoon baa qaaday. Haddii markaa shaqaalihii uu waday odaga Fircoona hortiisa lagu fufujiyey sanduuqii, wiilkaana ka soo baxay. Wiilkii marka uu gacantooda galay isba carruur ma lahayn. Wadaadii isaga markaa uu qabayna Aasiya bintu Musaaxim aad bay ugu weyraxday, waxayna midda ahayd gallad Rabbi subxaanahu casa wajalla uu Nabi Muuse ku galladaystay, wa alqaytu calayka maxabata minii, aniga Allaha maxabadaydii korkaaga saaray. Markaasaa labada indhood wixii ku saaraba ku jeclaanaya. Waataynu tilmaanay umulisadii inay liqi gaartay. Kolkay Fircoon iyo meeshiisii u yimidna sidii baa loo wada jeclaaday. Kolka waxaa la keenay maadaama wiil yar oo hadda dhashay uu yahay, wixii naag irmaan ahayd ee Masar ku noolayd baa la soo tubay. Kolkaasaa wixii oo dhanba uu sanka ku dhuftay, naag uu nuugaa la waayey, xagna waa oynaya waana la jecel yahay. Mushkilo markay dhacday oo in magaaladii wada oydo ay taaganta, ayay gabadhii hadashay oy tidhi waxaan ogahay qaws wiilka haddaad u dhiibtaan ku filan. Wahum lahu naasixuun bay markii hore tiri, daacadna u ah kelimatu daacadu ah waxaa la yidhi oo markaa iyagaaba ku soo rido ogaa. Maxaad ka wadaa markii la yidhi wahum lahu naasixuun? Boqorkan ku jeeday tiri, dad boqorka u daacada. Maxaa jira Nebi Muuse aabihii baa sagaalaha ku jiray. Idan boqorka reer u daacada canugaana idiin qabanaya. Marka magaaladii Muusa xukumaba, maxaa yeelay maca Fircoon meeshaa la tuban yahay, naagtu isaga Muuse aqbali lahaa eesnaaskeeda oggolaan lahaa baa la doonayaa. Wiilkii raqbadiisaa lagu daba xiran yahay, mid walba waa la keenaa, ganafkuu ku diraa, gacantuu ku dhuftaa, mid walba waa la keenaa, way iska tuuraa. Kolka Muusa durba magaaladii qabsaday ilaa wadaadii la keenay. Gabadhii waxaa la yidhi haddaad og tahay reer fiican oo kacaana oo boqorka ku xiran oo wiilka boqorka dhaqaaleeya, orodkeen. Hooyadeed bay keentay oo shalay ku riday meesha caanihii ka daaya. Markii loo dhiibuu labada garab ku dhegay. Tuun baa markaa abuurantay, islaan yahay wiilkan maxaad u tahay? Sababuu naagihii Masar joogay dhammaantood u diiday, adna uu kuu oggolaaday. Xakiimay waxay tidhi dabeecad baan leeyahayo naag dhididkeedu odgoon yahay oo caanaheeda khafiif yihiin oo carruurta muslimkaba jeceshahay oo hawshaa lagu yaqaano caanana. Markaasay tidhi weliba kolkii la arkay inuu Muuse naaskiisii aqbalay bay sixir iyo suuq cusub bixisay. Waxay tidhi haddaydaan raalli ahayn waa kaase wiilkiini wata, hanaga tegina noo jooga, waxaad bixinaysiin sheega. Yowmiya 20 riyaal, 600 oo riyaal bay wiilkeedii ku qaadanaysa. Kolkaa wacdigii Ilaah balarag, innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Kolkaa ina Fircoon baa markaa loo yaqaanaa gaalkay ka qaadataa beesada, xarbi weeye najisa ha ka qaadata beesada, wiilkiisana wiilkeedana ha dhaqaalaysata. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waxaramna, waxa aanu joojinay calayhi Muuse korkiisa almaraadica, irmaankii oo dhan baan ka joojinay. Ilaah baa ka jooji. Hadduu miduu naaskeeda aqbali lahaa hooye looma baahdeen. Kolkaa wiilka kan meelo kale inuu ku koro ayay noqon lahayd, wadaadana welwel kama daayeen. Saasaa qalbiga u huraya. Waxaramna, waxa aanu reebnay calayhi Muuse korkiisa almaraadica, irmaan dhammaantiisa, min qablu, habartii ka hor wey. Intaan habarta u iman ayuu naag irmaan dhammaanteed diiday. Haddii la yaaban yahoo talo loo baahan yahayna gabartii yaraydaa soo baxday. Faqaalat, walaashii waxay tidhi hal adullukum, boqorow adiga raggaaga ma idin tusiya calaa ahli beytin, aqal dad degan, Yakfuluunahu wiilkaan idiin xanaaneeya, lakum idinka, adinkaa wiilka ilaan leh, yakfuluunahu lakum adinka wiilkaan idiin xanaaneeya ma idin tusaa, wahum qowskana lahu wiilka naasixuuna daacaday u yihiin. Haye, lahudiyaa marka lagu qabsaday boqorkaan ku waday tiri, aniga kuma wadin wiilkan mana aqaan ee boqorkaan daacadu naho aabbahanaa sagaala'a. Waxaramna waxaanu reebnay calayhi Muuse korkii almaraadica irmaankii min qablu habartiis horteed. Faqaalat walaashii waxay tidhi hal adullukum ma idin tusiya calaa ahli beytin aqal dadkiis korkood ma idin tusiya yakfuluunahu idin xanaaneeya wiilkan lakum idinka reer boqora wahum iyagana lahu boqorka naasixuuna daacada. Nacamaa la yidhi gacanteedaa la galay. Ilaah wuxuu yidhi faradadnaahu inaa raaduuhdii wa yaboohii eebbawey, faradadnaahu Muuse celinay ilaa ummihi hooyadiisaan u celinay. Limaada yaa rab? Kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheeda wiilkeeda Muuse fiicanaa inay dhunkato shumiso oy dhowdhowrato boodbootiso oo walaa taxsan walwal iyo uurxumo dambe ayan u noqon. Walitaclama umu Muuse inay ogaato ana wacdallah rabbi wuxuu yaboohay xaqun dhab sugan inuu yahay. Walaakina akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga inay gabartan walaashiis tahay wadaadaanna hooyadiis tahay yabooh eebbana uu horreeyey ballankii alla la fulina dadka lama socdo. Aliya qowska isog wadaadan umu Muuse yuuxaanida la dhihi jiray iyo alla isagu. Faradadnaahu Muuse celinaa ilaah yidhi subxaana ilaa ummihi hooyadiis yuuxaanida xaggeed aan u celinay kay taqara inay raaxaysato caynuhaa iyada isheeda oo walaa taxsan ayan walwalin walitaclama inay ogaato ana wacd allah rabbi wuxuu yabaho xaqun dhab sugan inuu yahay. Walaakina ha yeeshee akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna waxaan dhacaa muuqaal maahaane xaqiiqa lama socdaan. Haadihi ukhtuhu wa haadihi ummuhu wa rabbunaa caza wajal inuu wadaadan yabo hore uu yidhi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. May ogow wuxuu Muuse gaaray oo sooyadiis iyo ninkan Fircoon ee malcuunkaa ka dhaxeeyey Ibnulmelig loo yaqiinay fuuli jiray fardihiisa dharkiisa xiran jiray 30 caaman 30 sanuu ku gaar. Kolka intaan nubuwadiiyo risaaladii bilaaban, nubuwadiiyo risaalada waa dhimantoo waa markuu Shucayb ka soo laami doono 40na uu gaaro ayaa rabbi nabiyullaahi Muuse abwaannimo wax walba laga run sheego oo aan sawaabkiiyo runta la gafin iyo aqoon rabbi isugu daray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walamaa goorta uu balaqa Muuse gaaray ashuddahu xoogaabidiisa 30 jir oo wastawaa uu gaamuroos kaamil noqday aataynaahu waxaan Muuse siinay nabinimadii risaaladii ka hor xukman murti iyo sawaab iyo wa cilman aqoon diintii ka horreysay la yaqaano. Ilaah wuxuu yidhi wakadaalika sidaan wadaadaas ku abaalmarinay iyo Muuse aan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantood oo jazahan fiican iyo xusnulkhaatima iyo abaalgudka wadaadda Muuse dhashay kuma eka walaa Muuse kuma eka wixii muxsinba noqda. Wa axsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin. Muxsinna waa taqaanaa waa man yacbudullaha kaanahu yaraah. Muxsin waa qofka ilaah u caabuda sidii isagoo alla u jeedo, qofkii sidaas noqda saana loo abaalmarina. Walamaa goorta uu balaqa Muuse gaaray ashuddahu xoogaabidiisa oo wastawaa uu dhammaystirmay xoogga ku dhammaaday aan aataynaahu waxaan Muuse siinay nabinimo iyo rasuulnimo intaan la gaarin xukman runsheegnimo iyo gar aqoonnimo iyo wa cilman aqoon diinta islaamka la garto. Wakadaalika sida anajzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantoodu. Wadakhala almadiinata calaa xiini gafla isagoo tamashlaynay oo subaxdii ka baxay magaalada oo duurka iyo shimbiraha iyo hawada soo daawanay goor 6 saac oo kulul ayuu ku soo beegmay magaaladii. Wuxuu u yimid laba nin Oo nin Banu Israa'iil yahay, ninna Qibdi yahay. Kan waa shaqaale Banu Israa'iil, midkan Qibdiga ana sagaalo wey, waa la dagaalansan yahay. Qoryuu ku rarayaa iyo balaayo. Waxoogaa markuu qaaday, war qoryahan ma qaadi karo, waad qaadi kartaaye qaad. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Muusena kor buu ka yimid, magaaladuu ku socdaa. Waa la isqaraabaystay, reerkii buu ku soo koray Muuse Banu Israa'iil. Xagna guriga boqorkuu ka tirsan yahay. Kiibaa calaacaloo yidhi, tolaahi Muusow, soo ninkaani dilaayo ma arkaysi? Muuse kolka waa kululaaday, cadaalad darrada iyo dulmiga uu ku maagayo. Qoryaha intuu ku qaadi karo muu ku qaado, haddii kale muu la qaado, muxuu leeyahay waxaad qaadi karin qaad. Muuse waa lagu wareegay, feeruu u dedejiyey wadnaha meeshay nafta ka dhowdahay uu ku toosiyey, kiina afkuu kala qaaday, waa bakti. Mushkilaa dhacday. Ninka dhintay waa Qibdi, ninka dilayna waa Muuse calayhi salaam. Labadoodii wey dabaalkii Bani Israa'iilka ahaa ee su hiiliyey iyo Muuse waa 6 saac. Muuse wuxuu yeelay bacaadusaan intuu yidhi nab ku siiyuusaan ku yidhi, waa lagu kala tegey meesha. Kii waa la waayey Qibdiga. Walmushkila dabaal looma hiiliyo. Haddana Muuse oo iska tamashlaynaya maalin dambe kii iyo mid kalaa diriirsan, haddana sidii baa loo tumayaa, qoryo loola dhacaya. Hadduu arkuu qayliyey, kiina weli lama ogaanin. Uu yidhi, tolaahi Muusew, maantana sidii ay haysato. Muuse intuusan kii Qibdiga u iman yuu isagii canaantay, innaka lagawiyu mubiin. War wax yahow doqonkaa, ama maa wax iska dhiciisid ama waxa yeel lagu leeyahay maad yeeshid. Dhiiranaanta Muuse ogaa, wuxuu yidhi maanta aduu ku maagan yahay, jubaduu wadnaha kuu gelina, waadna dhimani. Kiyaa dhawaaqay marka, kiina lama oga arrintii waa sir. Yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi. Dhiig cab yaa tahay, waxaad rabtaa inaad ayaanba ruux jubad ku disha sooma, maantanaad idilaysa. Kii waaba orday, qoryaha iyo wax gargaraacay intii yuu la orday, ninkan waa lalahay. Odagii iyo carradii tagay, wuxuu ninkii Muusa dilay oo jubad ku dilay, ciddoodaana sheegtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, wadakhala Muuse wuxuu soo galay magaalada Manoof, almadiinata, magaaladii Fircoon degnaa yuu wuxuu soo galay isagoo tamashliya dalxiis ka yimid, calaa xiini khafla, halmaan waktigiis korkiis. 6 sac marka qada loo yimaado, dawaamka hore uu soo dhammaado, guryaha la galaa, dunida waa xasishay, waxna bannaan ma taagna, hergal maa lagu jira. Calaa xiini khafla, halmaan waktigiis korkiis, min ahliha ahlilmadiina, dadkii magaalada degnaa ay halmaansan yihiin. Fawajada Muuse wuxuu helay fiiha magaalada darafteeda rajulayni, laba nin, yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa labada nin mid min shiicatihi, waa qowskuu Muuse ka dhashay Banu Israa'iil wey. Wahaadaa midka labaadna min caduwihi, caduwi Muusa oo Qibti ah wey. Fastakaathahu waxaa Muuse u habar wacday aladii kii min shiicatihi qowskiisa ka dhashay cala aladii kii korkii inuu ugu gargaaro min caduwihi qoladan colka lee Qibdi ka mid ahaa. Fawakazahu Qibdigii waxaa feeray Muusa, Nabi Muusa judbay. Faqadaa Muuse waa dilay calayhi Qibdigii. Muuse kolkuu ninkii dhintay dhimasho kuma ogeyn, jubad ku dhufoo kan ka reeb unbuu lahaa, kan ajalkiisiyaa afku kala qaaday, ajalkiisaa dhammaaday. Muuse waa calacalay, war wax darankan laba gaalay ahaayeen, hiilkooda maxay dhex geliyey, laqmadahana waa dhintay, arrin waa adkaatay. Qaala Muuse wuxuu yidhi, haada fudaydkan iyo dagaalgalkan shaydaankaa dadka intuu wadnaha ku dhufto oo beerka buriyo, indhaha guduutaan, uu qofka wareera oo caradu mina shaydaan bay ka timaadaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi, haadaa waxaan aan sameeyey min camali shaydaan, shaydaan camalkiibuu ahaa. Inahu shaydaan ilan aataynaahu xukman wa cilman aanoo horreysay wax quman inuusan samayn. Muuse waa gartay. Inahu arrinka ama inahu shaydaan caduwun col mudilun, ay collimadiisu caduwun col mudilun lumiya bani aadamka oo sawaabka iyo ka fogeeya deganaanta, mubiinun ay collimadiisa caddahay. Baryo alluu ku xujiyey, ilaan Muuse aataynaahu xukman wa cilman, durba waa dhaqaalaysan yahay, rabbiguusuna ku xiran yahay. Qaala Muuse hoyashaa wuxuu yihi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmay, waxaadan adiga rabbi ah ii dirin danna iigu jirin ayaan sameeyey.
Ee fakfir lii, allow ii dhaaf. Fakafara, eebbe u dhaaf, lahu Muuse. Inahu eebbe huwa eebbe alghafuur, alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan, alraxiim, alla u naxariis badan bilmu'miniina bihi, intii alla rumaysa. Wadakhala nabi Muuse wuxuu galay almadiina, magaaladii Manoof ahayd, calaa xiini gafla, halmaan wakhtigiisa korkiisu u galay, min ahliha ahlilmadiina, beledka dadkii degnaa ay halmaansan yihiinoo guryaha lagu jiroon duurba la taagnay, wax soo jeeda male. Fawajada wuxuu helay Muuse fiihaa fi lmadiinati, wuxuu ka helay rajulaani, laba nin, yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa labada mid min shiicatihi, qaraabadii Muuse way bani Israa'iil, wa haadaa ka labaad min caduwihi, Muuse colkiisuu ka mid yahay, waa Qibdi. Fastakaahahu, waxaa ka gargaar jeliyey u habarwacday Muuse aladii ninkii min shiicatihi, qaraabadiisa ka mid ahaa oo Israa'iiliga ahaa, cala aladii kii korkii min caduwihi, Muuse colkiisa ahaa, inuu uga gargaaro oo Qibdiga ahaa. Fawakazahu, waxaa feeray Qibdigii, Muusabaa feeray. Faqadaa dil Muuse calayhi cala alqibdi, naftuu ka qaaday. Qaala, kolkaasuu Muuse yidhi: haada fudaydkan aan arrintan u galay min camali shaydaan, shaydaan hawshii bay ka mid taho, shaydaan baa gadaaliga riixay. Inahu shaydaan caduwun, col yuu basharka u yahay, mudilun, lumiya sawaabka basharka ka dheereeya wey, mubiinun, ay colimadiisa caddahay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa dalamtu dulmay nafsi, naftaydii baan dulmay, waxaan dani igu jirin ajrina aanan ka helayn ayaan sameeyey, ee fakfir lii, allow maanta ii dhaaf oo i cafi. Fakafara, isla markii eebbe u dhaaf lahu Muuse. Inahu eebbe huwa eebbe ayuunbaa alghafuur, allaha dembiga dhaafa keligii wey, wax dembi dhaafa oon alla ahayn ma jiraan. Kalla, suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay, waman yakfiru dunuub ila Allah ma jiro wey. Inahu eebbe huwa eebbe keliyata ayuunbaa alghafuur, dembi dhaafid badanaa, alraxiim, inta rumaysee raacday u naxariista wey. Haddii marka Nebiyullaahi Muuse gafkuu galayna loo dhaafay, qoladii uu godobta ka galayna Alla ku asturay, isagoo oo ballan qaadayo le maanta inta ka dambaysa Ilaahu haddaad maantaba ii nicmaysay oo dembi dhaafid iigu nicmaysay, gafkaan galayna igu asturtay, oodan weli cidna aan ii ogaanin, maanta iigu dambaysa anoo mujrim u kalmay, ilan kama waa mujrim gaal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbiga Ilaahay abuurta imaamulow, bimaa shay sababtii aada ancamta barwaaqaysay calaya korkayga bilmakfira waasatri, dembigiina aad ii dhaaftay, gafkaan galayna aada igu asturtay, oon weli cidii daba socotaa jirin, falan akuuna, waxaygu ballana inaanan dib u ahaan dahiiran mid u gargaara lilmujrimiina gaal. Oo laba gaal maxaad ugu kala hiilinaysaa? Kolkaa laba gaal hadday ku kala xigaan iyo haddayan ku kala xigin hiil kugumale. Kolka maanta inta ka dambaysa inaanan gaala u kala hiilin, gafna degdeg u gelin, allow taasaan ballan qaaday haddaad maanta i asturtay ina cafisay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, bimaa bisababi maa arrin sababtii aad ancamta, waa bisababi incaamika, barwaaqayntaad ii barwaaqaysay calaya korkayga, bilmakfirati dhaafidaad ii dhaaftay gafkaan galay, iyo wasatri qarin godobtii aan galay aada ii asturtay, falan akuuna ahaani maha dahiiran mid u kaalmeeya almujrimiina lilmujrimiina kuwa dembiyada waaweyn. Wamaca daalik, isagoo loo dhaafay welina uusan muuqan, Nabiyullaahi Muuse magaaladii tuhun buu ku joogaa, iska baqayaa. Wuxuu leeyahay ama unti kii soo uro ama dabaalkii ku sheego nin buu dilay lagu yihaa, isagoo baqdin ku jooga waa kana. Fa asbaxa wuxuu noqday Muuse fi lmadiina, magaaladii Manoof gudaheeda, khaa'ifan mid baqaya oo yataraqabu koranaya goortuu gacanta geli doono. Qofkii eed qaboo dhan baa sidaasa, goormaad gacan geli doontaa? Isagoo sidaa ku joogoo baqdintaa qaba, asaan la ogeyn, allana u dhaafay, waa kan laqmadihii.
Fa idaa goortaas aladii kii istansarahu Muuse ka gargaar dalbaayey bilamsi shalay ayaa yastasrikuhu maantana cabaada. Sidii weeye qadiyadii. Qaala wuxuu u yidhi lahu israa'iiligii Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi innaka adiga lagawiyun, war wax inkaari ku dhacdaa tahay, ama waxa lagu faraya yeel ama wax iska celi, ayaan walba nin baa ku tumaya. Markaasuu yidhi lagawiyun, hawi waa tahay. Kalimatulghawi waa ninka caqligana ku yaryahay, fuudee fasaadka badan wey, fasaadka badan wey. Laduu khiwaayatin wa dalaalin daahir, kolkaa wax fiican ma tihiduu ku yidhi. Mubiinun, waana caddahay dabaalnimadaada, caqligana waa kugu yaryahay, waadna dabeecad xun tahay, waxna iskama celisid, taxamul iyo sabarna ma lihid. Inaka adiga lagawiyun aad tahay nin dabeecad xun, mubiinun ay caddahay. Intaas afka intuu ka yidhi yuu kii tumaa inuu ka qabta raba, hadduusan dilin kolay ku tahay in iyo wardhaaf maxaad u dilaysa. Falamaa goorti an araada uu Muuse doonay an yabdisha inuu qabto biladii ninkii huwa isaga caduwun col lahumaa, kan dabaalkiiyo Muuse colka u ahaa ee qibdiga ahaa inuu qabto markuu damcay uu is yidhi amuu adigaba kuu socdaa. Qaala israa'iiligii baa kashifay, wuxuu yidhi yaa Muusa aturiiduba waxaad doonaysaa an taqtulanii, anigii kuu cabaadayey inaad i dishid, kamaa qatalta saad u dishay oo kale nafsan nin bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu, Muuse ma doonaysid ilaa an takuun inaad ahaato ma ahane wax kale jabbaaran dhiig cab fil ardi dhulka gudihiisa, gurigii boqorkaad joogta cid ku raacanaysa male, ayaama qofaad jubad ku dili waxaasaad rabtaa. Wamaa turiidu ma doonaysid Muuse an takuuna inaad ahaatid muslixan mid wax wanaajiya min almuslixiina ka mida. Oo markaan shalay kuu cabanayey ninkaana maslaxee baan ku lahaa, maantana maslaxaan kuu cawday, adigana maslaxadaada feer way. Kolka Muuse xaalkaaga seewe. Intaas hadduu maqlay ninkii waa lala'aa, kii qibdiga ahaa dhexdooduu ka baxay, waa qaylo geeyey. Kolka markiiba wuxuu yidhi ninkii la waayey Muusaa dilay, kaasaana sheegay. Majlisul wusaraa loo yeeray. Marka la kulmee la fariistay ee warkii uu soo baxay, majlisul wusaraa Xisqiil nin la yihaa ayaa ku jira, waa ninkii mu'minu aali Fircawn, nin weyno mas-uula. Shirkii buu galay, warkii la keenay iyo sidii loo tashanayay ayuu dhagaha ku dhuftay. Markiiba horuu ka soo orday, wuxuu yidhi Muuse maanta waa la tashanayey, mawduuca aduu kugu saabsanaa, daacad wax ku ah magaalada anigaa jooga, saad naftaada ku badbaadin lahayd yeel, beledkan joogid kuuma leh, jidka ku dhacee soco. Nabiyullaahi Muuse oon sahay wadanin, oon socod ku talagelin, oo meesha ku dhashay 30 sano ku gaaray, habeen aan ka dhixin, dal kala aqoonin, dad kala aqoonin, waxay dantii ku qasabtay inuu iska lugeeyo. Kolka hortiisa u dhaqaaqo, waxa dhacay arag. Fa asbaxa nabi Muuse wuxuu ahaaday fi lmadiina beledkii gudihiisa khaa'ifan nin cabsanayo yataraqabu gacangal sugaya. Fa idaa goortaas aladii ninkii istansarahu ka gargaar weydiinayay bilamsi shalay ayaa yastasriquhu maantana ku cabaadaya. Qaala Muusa lahu wuxuu israa'iiligii ku yidhi inaka adiga lagawiyun dabaal dabeecad xunaa tahay, ay mubiinun dabeecad xumadiisa iyo dabaalnimadiisaba caddahay. Falamaa goortii an araada Muuse uu doonay an yabdisha inuu qabto biladii ninka huwa isaga caduwun col lahumaa labadooda u ahaa qibdigii wey. Qaala wuxuu yidhi israa'iiligii yaa Muusa Muusow aturiidu ma waxa aad doonaysa an taqtulanii inaad i dishid kamaa sidii aad qatalta u dishay nafsan nin bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu Muuse ma doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaatid waxaan ahayn jabbaaran dhiig cab fil ardi dhulka gudihiisa, inaad dhiig cab noqotid ayaanba qof dishid ayaa doonaysaa. Wamaa turiidu Muuse ma doonaysid an takuuna inaad noqotid muslixan nin wax maslaxeeyo wax wanaajiya min almuslixiina ka midow. Wa jaa rajulu Xisqiilo ordaayo oo Muuse u digaya waa kana. Wa jaa waxaa yimid rajulun nin Xisqiil la yihaa mu'minu aali Fircawn oo majlisul wasara ku jira maamulka meel sarakaa ayaa shirkii galay. Hadduu galay meeshii buu ka soo orday.
Wa jaa rajulu nin baa yimid min aqsa almadiina, magaalada geeska u shisheeyuu ka yimid. Guriga Fircoon baa meesha ku yaalay, alqasru almalaki, xukunka lagu hayo shacabka. Intuu ka dhex baxay yuu Manoof xeebta degay. Yasca, ninku waa ordayaa, wuxuu ka dheeraynayaa askartii amarka la siin lahaa ee Muuse raadiye la odhan lahaa uu ka soo badiyey. Muuse u yimid, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusaa, ina almala'a, odayaashii majlisulwusaraa wey, Fircoon iyo raggii xukunka la hayay, ya'tamiruuna waa shiraayeen, bika bisababika ayaa loo shirayaa, arrinka ku saabsan baa maanta loo kulmaayey, waxbaa la isfarayey. Ulajeedaduna waxa wey liyaqtuluuka, in ay ku dilaan, ee fakhruj bax xagga iyo xagga hadayin, inii anigana laka adiga Muusaa min annaasixiin, dadka kuu daacadda ee kuu khayr miiraya ayaan ka mid ahay. Sidaa Muuse yeel. Nebi Muuse haddii loo naseexeeyey see yeelay? Fakharaja Muuse bax minha, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan isagoo cabsanaya. Muxuu ka baqayaa? Gadaal haddii looga yimaadna, horay haddii looga yimaadna, bahal hadduu cunana, xaggee yaqaan wiilkan meeshuu ku dhashay? 30 sanuu joogay, dad kale ma yaqaan, dal kale ma yaqaan. Markaasuu iska baxay, ceeb iyo dhaliil kuma le, waa waxa xaqa. Khaa'ifan isagoo cabsanaya, yataraqabu dib wax uga yimaada sugaya. Qaala marka uu meeluu yeela garan waayey ayuu alla tuugay. Kelimadan daa'iman uusan gafayn arag, furihii iyuu haystaa. Haddaay ninka hadduu dilay, rabbi fakfir lii fakafara lahu buu yihi. Haddaana iga badbaadi oo iga samata bixi. Nabi Muuse baryaduu Rabbi baryey, idan furihii gacantuuba ku dhigay hadduu alla baryey. Waana ogtihiin Muuse waxa uu qorshaysan, waxaanoo dhan waa filin iyo maqaadiir uu mara. Waxaa Muuse u qorshaysan wajaaciluuhu min almursaliin, qorshahaasaa dhamaysan. Wa jaa waxaa yimid rajulu nin Xisqiila la oran jiray, mu'minu ahli Fircoon buu Qur-aanka ku magacaabay. Jaa rajulu nin baa yimid min aqsa almadiina, magaalada Masar geeska ugu fog. Manoof aqalkii waxa weeye Fircoon ee xukunka lagu hayay. Aqsa almadiina, magaalada geeska ugu shisheeya ayuu ka yimid ninkaasoo yascaa ordaya cagamurux. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almalaa, odayaashii dalka xukumayey, aya'tamiruuna shirsana bika bisababika ay u shiraayeen, hadda shirkiyaan ka socda, liyaqtuluuka inay ku dilaan, ee fakhruj Muusa bax, inii aniga laka adiga min annaasixiin, inta ku daacadda ah aan ka mid ahay. Fakharaja Muuse bax, xagga iyo xagga ma dayin, jiscin iyo sahay ma qaadanin, wehel ma dalbin, khatar wey. Kolkaasuu iska baxay. Fakharaja waa baxay, minhaa magaaladii ayuu ka baxay, khaa'ifan isagoo cabsanaya, yataraqabu arrinii waxay noqon doontuu sugaya. Qaala kolkaasuu Muuse yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, najinii isamata bixi min alqawmi dad aldaalimiina gardarsaday. Intaa haddii la yihi rabbi baa toosiyey Madyan oo dal markaa ugu dhowey ayuu aaday. Madyan iyo Masar 8 maalmood baa loo kala socdaa. Kolkaas socodkan maanta Muuse allujuu'u siyaasi baa maanta loo yaqaan, waa nin dal iyo dawlad ka baxay oo magangelya doona dal kale galaya. Kolka waa allujuu'u siyaasi, meeluu ku noolaado oo ku nabadgalo ayuu doonaya. Ilaah wuxuu ku toosiyey Madyan. Muusoo jidka cagta la helay arag, oo markaa haddana xusnu danni billaah, Ilaahay wax fiican inaad ka malayso wax la qiimi ah lama arag. Baryadii markuu qadimay rabbi najinii min alqawmi adaalimiin ayuu wuxuu leeyahay casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. Meelaan aqaano male, dad iyo dalaan aqaano male, waxse aan filaya mar haddaan Ilaah tuugay isagana isu dhiibay, isagaa waddo la maratan ugu qiimi badan igu ridaya.
Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajal xadiid qudsi ah ku yidhi ana cinda danni cabdii bi falyadun maa shaa. Addoonka wax alla wuxuu iga malaystaanu ahay. Kolkaa dhannu suu'i billah waa kufri, ilaa xumo loo maleeyo. Waa dabeecaddii munaafiqiinta, wadanantum danna sawi wa kuntum qawman buura. Waa lagu halaagsamaa. Kolka ilaah waa fiican yahay, wax fiican baa ka yimaada, xaggiisa xumo lagama fisho. Gaalnimo iyo caqiida xumo wey. Nabi Muuse waa kana walamaa goortii uu tawajaha aaday tilqaa'a Madyan, Madyan dhankeeda hadduu Muuse aaday, yuu qaala Muuse yidhi casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu igu rido sawaa'a sabiil, wadda la qaadatan ugu toosan. Siduu u socdayna dalaq reer Madyan oo ceelashoodii cabbaaya ayuu Muuse yimid. Dhibaatada Muuse ku dhacday falaa tas'al, qof ha weydiin. 8 maalmood haddii loo kala socday meesha uu baqaayey, jidkana uusan aaminsanayn, horay ma lagaaga imaanaa, gadaal ma lagaaga imaanaa, wehel male, daliil wax tusiye male, aqoon male, sahay ma jirto, geedii waxay xagtaa iyo caleemaha. Kolkaa dhibkuu la kulmay isagooy nafta ku dabayar tahay. Waa kana walamaa goorta uu tawajaha Nabi Muuse aaday tilqaa'a Madyan, reer Madyan dhankooda hadduu aaday, uu qaala Muuse yidhi casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu igu toosiyo sawaa'a sabiil, wadda midda ugu toosan. Siduu u soo hayay waddadii ha soo habeen dhaxo. Waa kana walamaa goortii warada uu Muuse ku soo arooray maa'a Madyan, reer Madyan ceelkay ka cabbaayeen uu ku soo toosay, wajada wuxuu Muuse helay calayhi ceelkii hadduu yimid ummatan dad reer dhan oo dhaqan, dad iyo duunyo leh ceelkii ka cabba ayuu u yimid. Min annaasi dad ka mido yasquuna xoolahooda waraabsanayo. Ishuu mariyo waa dhowdhowray u garanaya. Wawajada Muuse wuxuu helay min duunihim dadkii xoolaha waraabsanayay sokadooda imra'ataani laba gabdhood. Maxay samaynayaan? Taduudaani arigooday reebanayeen. Ari ooman bay wataano inay waraabsadaan rabeen, kolka arigii bay celcelinayaan. Iyaga inay raggaa ku dhex darmaan lama rabo. Waa gabdha nabi dhalay, Shucayb baa dhalay, gob dhowrsan wey. Kolkaa ku dhexdhaca raggaas iyo dadkaa jiiridaysay diidayaan. Ariga aryaha intuu uga lumo inuu ka lumay diidayaan, arigooday reebtaan. Kolkay reebtaan dadkuna waa yaqaanaa, waa shiikhii dalka, gabdhihiisii qolo walbaba ceelkii cabaysay darkiisii ayay buuxisaa, ceelkana waa loo baneeyaa, raggana wuu u dhaafaa. Markaasay arigoodii daayaan, markaasay iyana biyaha ku dhaqdhaqdaan, arigana waraabsadaan. Dhaqankay ku dhaqan yihiin baa sidaa. Odagu waa waayeel Shucayb, guriga ma dhaafo, wiil ma jira meesha. Iyagii labadoodii wey saasaa dhaqan ahay. Wuxuu arkay in dadkiina mashquul iyo xoolihii waraabsanayaan, labadan gabdhoodna ay arigii celcelinayaan. Wawajada Muuse wuxuu helay min duunihim reerka ka soke imra'ataani laba gabdhood taduudaani arigoodii hora ka celinaa ceelka. Kolka dadkii kale xoolihii uu waraabsanaya. Muuse marka mulaaxado yaable waxaa gashay naxariis, inay waxaan dumar yihiin jilcan yihiin buu arkay, dadkii inuu wax cabaayuu arkay, raqbi iyo biyo inay u yimaadeen waxna hagaagsan laayihiin. Qaala kolkaasaa Muuse yidhi maa khadbukuma, dadka waa ka duwan tihiin, waxaan dad muuqanaya xoolihii baa la waraabsanaya, idinku xoolo ma waraabsanaysaan, idinkii arigiinaba waa ooman tihiin, bannaanaad ku horan tihiin, arrinkiina waa side. Dhaqankiibay ka sheekeeyeen. Qaalata labada gabdhood waxay yidhaahdeen laa nasqi, ariga ma waraabsano xataa yusdira aricaa, intay aryahooda ka fushadaan. Yasdura aricaau qolo kale wey, ilaa dadkan xoolaha jira ay ka fushadaan xoolahooda, annaga ma cabno wey. Oo maxaa sababa? Wa abuuna odagana dhalay sheekhun waa waayeel kabiirun da'weyn. Muuse kolka shahaamo iyo gobonnima qabatay, hadduu odagiina waayeel yahay, iyagiina dumar yihiin, wixii meesha joogayna danahooda ku sii jeedaan. Gabdhihii buu yidhi ceel ma leedihiin? Waa kaas ceelkaasaan leenahay, soo daaya ariga. Ceelkoodii buu uga waraabiyey. Fasaqa Nabi Muuse wuxuu u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Hadduu u waraabiyey war kale kuma darsan, iska taga gabdhihii. Muusena muxuu yeelay? Geed quraca Oo meeshaan ku yaal ayuu fadhiistay. Fasaqaa Muuse waa u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Uma hadduu u waraabiyey ka gadaal uu tawallaa u jeedsaday ilaa dilli geed quraca harkiis uu hoos fadhiistay. Kolkuu hoos fadhiistay Muuse gacal kale ma qabe, warkiisa yaa rabbi wey. Hadduu ninkii dilay rabbi inii dalamtu nafsi, haddii la badbaadiyey rabbi bimaa ancamta calay, hadduu soo baxay casaa rabbii an yahdiyanii sawaa sabiil. War kale male, gacal kale male, axad kale ma yaqaan. Meel intuu fadhiistay dadkii xoolaha waraabsanayey, war waa rafaadsanahay, caanaha iyo waxaad wataan wax iga siiya, wax liilisa ma dhihin. Ilaahuu la warramay. Faqaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa limaa anzalta wixii risqeed ii dejin lahaydeed ii qortay ilaya aniga oo min khayrin cuntaa faqiir maanta waa u baahna. Naftiyaa socotee 8 beriyuu caleemihii cunayo derbiye derbiye taagnaay. Intuu Nabi Muuse geedkii fadhiyees rabbi la hadlaayey, duqa gurigiisii ma fogeyn, gabdhihii arigii gurigii ha geeye, odagii ha yaabo waxaan soo marin wey. Dadkii kaleba ma soo cabine, awal idinka hortiin cabbi jiray, adinka maanta deg degaad ku soo cabteen, see waxu jiraan? Waa nin yaab leh aan aragnay oo xoolihii noo waraabiyey. Oo muxuu ahaa ninka? Nimaan arki jirin ama qallay ma ahayn. War orda ninka iigu yeero ii doonow aanu abaalgudi. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ninka idiin naxariistay ee arigii idiin waraabiyey een reerihii hortiin cabbi jiroon soo cabbin aad soo noqoteen ninkii doona. Labadii gabdhood tii weyneyd ee ordaysa ayaa Muusoo geedkii fadhiya u timid, gacmaha wejiga intay ku qabatay gabar goba oo xishoonaysa wey, waxaan indhaha xayigan maaha. Ay tidhi ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Fariin wey shafawiya, qoraal maaha, waase warqadii Shucayb. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waa soo raacay nabiyullaahi Muuse gabartii. Markuu gabarta soo raacay way hor socotay, jidkii ma yaqaan, dabaylaa xoogaa gabarta marmartay oo meel lugaha marada, imshi khalfii wadallanii cala ariiq, gadaashaydana soco, farta iigu taagtaag wa, geedkaas mar geedkaas maridhe. Gacantay u taagtaagtay, gadaalay ka martay. Gurigii haddii la yimidna fa jaa-adhu waxaa Muuse isla markii u timid ixdaahumaa labada gabar midood tamshi iyadoo socota calaa xayaa sarrii korkeed, aan boodboodaynin, calaa istixyaa sarrii ku socota. Qaalad haddii ag joogsatay waxay tidhi ina abii adoogay yadcuuka waa kuwaca liyajziyaka inuu ku abaalmariyo ajra maakii aad saqayta lanaa noo waraabisay. Waa la soo baxay marka. Walamaa goortii warada uu arooray Muuse maaa Madyan, reer Madyan biyahoodii, wajada Muuse wuxuu helay calayhi cala almaa biyihii korkooda ummatan jamaaco min annaasi dad ka mida yasquuna xoolahooda waraabsanaya. Wawajada wuxuu Muuse helay min duunihim iyaga sokadooda imra'ataani laba gabdhoodo taduudaani arigoodii biyaha ka celina. Qaala Muuse wuxuu yidhi maa khadbukumaa, xaalkiinu waase? Qaalata waxay yidhaahdeen laa nasqi ma ari waraabsano xataa yusdira ilaa ay ka fuliyaan arricaau xoola jirta ay xoolahooda ka fuliyaan. Wa abuunaa adoogaan sheekhun waayeel kabiirun weyn. Fasaqaa Muusa u waraabiyey lahumaa gabdhihii. Tuma hadduu u waraabiyey ka gadaal tawallaa Muuse waa jeedsaday ilaa dilli hooska xaggiisuu aaday. Faqaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa limaa wixii aad ansalta ii dejin lahay ilaya aniga min khayrin cuntaa faqiirun mid u dhib qabaanahay. Fajaa'adhu isla markii waxaa Muuse u timid ixdaahumaa labada gabar midood tamshi iyadoo socota calaa istixyaa xishoo korkii ku socota, aan si xun u soconin, isheeda foorarta, tartiib u guuraysa. Qaalat waxay tidhi ina abii adoogeeya yadcuuka kuwaca liyajziyaka inuu ku abaalgudo ajra maa kii abaalgudkii aad saqayta noo waraabisay lana annaga. Muuse oo Shucayb yimid waa kanaa. Muusaa warbixinaya, Shucayb buu la hadlaya arrintii uu Muuse la kulmay min awalihaa ilaa aakhirihaa ayuu Muuse sharxay. Saanay ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd. Falamaa goortii Jaa'a Muuse uu u yimid hu Shucayb waqasa uu Muuse warramay calayhi Shucayb korkii alqasas arrintii dhacday siduu ku yimid iyo wixii oo dhan oo tiftiran markuu u sheegay magangelyadii baa la siinayaa. Qaala Shucayb baa wuxuu yidhi laa takhaf, cabsi dambe maskaxdiiyo maanka ka bixi, dalkaanaa timid, ilaahna waa ku badbaadiyey. Haddaan jidkii lagaaga daba iman ama intaad dalkii jirtay wax laguu dirsanin, maanta adiga baaqdin waa kala tagteen. Maxaa jira? Najawta waad samato baxday min alqawmi aldaalimiin. Cibaaradiina muxuu ahaa? Qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Kolkuu ninkii u digaayo u yimid oo yidhi fakhruj inii laka min annaasixiin, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Baryadii Muuse uu markuu Masar jooga yidhi yaa ahayd rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin, hadduu Shucayb u yimid laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Waxa sardaasha ee dameerka Fircoona caabudaya iyo adiga waa kala badbaadeen, saas ogow. Kolka markaa magangelyo iyo soo dhoweyn iyo nololaa la siiyey. Falamaa goortii uu jaa'a nabi Muuse yimid hu Shucayb u yimid oo waqasa uu warramay nabi Muuse calayhi Shucayb korkii alqasas xaaladihiisii oo dhan min awaliha ilaa aakhiriha hadduu u warramay oo wixii dhacoo dhan uu u sheegay qisadii ayuu qaala yidhi laa takhafa cabsan, najawta waad kortay min alqawmi dad adaalimiina gardarsaday. Shucayb markaa wuxuu yidhi ijlis tacasha macanaa, fariiso oo wax nala cun. Muusaa yidhi akhaafu an yakuuna ciwadan camaa saqaytu libnatayka, xoolihii aan waraabiyey dartood maa wax liii siina, aniga in wax liisiiyo xoolaha uma waraabinin. Shucaybna wuxuu yidhi maya, martida inaan soorno oo masaakiinta soo dhoweyno, socotadii iyo khariibka aan soo dhoweyno dabeecadan u leenahay. Sidaasuu ku fariistay nebi Muuse, reerkii buu la degay, lujuu siyaasi uu helay, amni iyo bishaarena waa la siiyey. Meeshaan fikradaa marka ka bilaabatay gabadhii nebiyullaahi Muuse loo diray ee soo waday ayaa rakti ikhtiraac waxay keentay ra'yi bay aabbaheed ikhtiraac u keentay, tiri aabba waa adigaan wiil lahayn, annagana haweenaan nahay, ninkan maa qawsaar ka dhigati, wiil ma haysid, annagana haweenaan nahay, kolka ninkan qawsaar ka dhiga wa. Oo maxaad ku tiri wa? Ninkan waa nin xoog badan oo keligiis waa ninkii ariga noo waraabiyey isagoo socotoo rafaadsan oo baahan, waana aamin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Seed ku ogaatay xooggiisa? Xoolihiiyuu waraabiyey. Shucayb baa gabadha imtixaanaya, ammaanada maxaad ku ogaatay? Anigoo hor socda dabaylaa marada lugtayda saan uga fayday, gadaaliga joogsuu yidhi anaa ku hor soconaya, jidkana ii tilmaan, korna iima dayin, haddaan warramayey amaan la hadlaayey, kolkaa waa aaminayta. Kol hadduu xoogna yeeshay aaminna noqday, yaa lagu doorsana? Labadana adduunkii laga leeyahay, ama wax daciif oo aamina ama tuug xoog badan. Kolka markuu xoog iyo ammaano isku darsaday adduunka ninkii laga rabay wa. Gabadha ra'yigeedii dhagayso. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood, waa tii la diree weynay, iyadaa macluumaad dheeraada durba yeelatay. Yaa abati aabbahoy ista'jirhu, ninkan ijaaro qaado, qowsaarsawa, qowsaar ka dhigawa, ittakhidhu ajiiran. Maxaad u tidhi? Ina khayra man, qofkan ugu khayr badan istaajarta aada ijaaro qaadato, alqawiyu qof xoog leh, alamiinu oo aamina wa, aan weel sii jeeda soo jeedinaynin, qowlan wa ficil aamina ayaa loo baahan yahay. Markuu yidhi maxaad ku garatay labadii cilay sheegtay, odagii waa qancay. Marka caqdulijaar maantaad arki doontaa labada qof ee wax kala ijaaranaysa siday u wada hadlaan, Shucayb iyo Muuse yaad arki doontaa. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood, yaa abati aabbahoy istaajirhu, qowsaarsan ninkan ajiir ka dhigo, ina khayra man, qofka ugu fiican aada istaajeerta ijaaro qaadata waxa waaye Alqawiyu nin xoog leh oo wax walba qabana, alamiinu oo aamina oon waxba xumaynayn. Shucayb baa hadlay marka caqdulijaarkii baa bilaabanay. Marka iijaab iyo qabuulaa la yidhaah, iijaabka ninka hadalka bilaaba, qabuulna waa ninkaana inuu hadalkii bilaabo isbandhigo kana aqbalo. Shucaybaa bilaabay. Qaala Shucayb wuxuu yidhi inii aniga uriidu waxaan rabaa an unkixaka inaan kuu guuriyo Muuse, aroosuu geli doonaa caawa Muuse, ixdabnataya labadayda gabdhood midood, haatayni kuwa kana labadaad ariga u waraabisay haddaana waa joogaane midaad ka rabta adiga aan kugu daroon kuu guuriyo. Shardigana maxaa waad iga rabtaa? Calaa an ta'juranii inaad ii qowsaartid 8 xijajin 8 sano. Muddada waa dheerta, laakiin qof noolaa la siiyey, reer iyo guri iyo xoolaa la siiyey. 8 xijajin shardiga aan caqdiga ku samaynayno 8 sano waaye. Ee fa in atmamta haddaad Muuse dhammaystirtid 10 ood weliba laba iigu dartid, adiga raganimadaada ma oho, fa min cindika adiga agtaada waay. Wamaa uriidu ma raba haddaan Shucayb ahay an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga ma rabo. Welibana waysu rashaxay oo wuxuu yidhi satajidunii Muuse waxaad i heli doontaa, weli isma baranin, waa isku cusubnahay, in shaaa allaahu. Soo kelimadii sulaxada maaha inaan naftaada lagu kalsoonaanin oon wax la ismoodin ee ilaah la tixgeliyo. Shucayb wuxuu yidhi satajidunii Muuse waa i heli doontaa in shaa allahu haddii eebba doono inaan ahay min asaalixiin, dadka susuban. Saalixiin waataan nidhi waa dadka xaqa ilaahna kaamilnimo u guta, xaqa addoommadana kaamilnimo u guta, oo macnaha ninkan waa kuu qowsaar iyo xaqiraad iyo xumaha iga filanin, wax xaq aad leedahay inaan kaa dayaca ha iga filanin, dhibaato inaan kuu geystoon ku xaqirana ha iga filanin. Kolka aniga inaad salaax iyo wanaag iga hesho arrinkaanaan jeclahay. Jawaab Muuse ma laga rabo. Ijaabkiiyaa tixan, caqdiga niskiisaa guntan oo taagan. Qaala wuxuu yidhi Muuse daalika sidaad sheegtay wax kuma dari. Warkii ninkaana labadii jaanib dhamaystiray, adna gabaraan kugu daraa, adna 8 sanaad ii shaqaynaysaa, haddaad 10 iiga dhigto raganimadaada wa kuna dhibi maha, welibana ogow inaan kuu dadaali doono oo un qowsaar waayo ninkan keliya uusan dhaqankeenna ahaan doonin, taasna ogow. War wax lagu dara maaha. Muusena cagamur wuxuu ahaa, baqdin buuba ahaa, nafu u yaabanaa, aroosuna caawa galaya. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika saad sheegtay baynii wa baynaka. Caqidkii marka waa dhammaaday, gabadhiina waa mehersan tahay, Muusena ajiir wa, gabadhii waa mehersan tahay. Hadduu Muuse qabiltu yidhi waxaan soo weligeedii maaha anunkixaka sooma dhihin. Kolkuu yidhi daalika baynii wa baynaka, gabadhii waa mehersan tahay, habeenkaas waa wada seexanay. Kolkaasuu wuxuu Muuse yidhi ajalkii meelaha hadalka taabasho kale, waxaa tidhi 8 sana hanoo ahaada heshiiska, haddaad 10 iga dhigta raganimada, kolkaa labadaa khiyaar anaa le Muuse, hadhow haddaan 8da ku gaabsadana dhibaato ha ii keeni, haddaan 10ka kaaga dhigana wax iigu sii dar ha idhihi. Wuxuu Muuse yidhi ayama alajalayn, labada madal 8da iyo 10ka tii aan qadaytu guto falaa cudwaana xadgudub calaya korkayga asahaani. Odagiina wuxuu yidhi nacam. Ilaaha marka markhaati laga dhigtay, soo caqdiga shahayd uma baahna, wallaahu calaa maa naquulu shahiid wakiil. Kolka marka labadeennii waa heshiinay, aniga haddaan Shucayb warkaan soo jeediyey, adiga Muuse waa aqbashay, khidmaad bilaabaysaa caawa, gabartiina caawa waa kuu imaanaysaa, labadeenna ilaaha ka wakiila oo ilaalina. Sana rabbi warkii loogu darsaday. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labada gabdhood midood baa tidhi yaa abati aabbo istaajirhu, ninkan ijaaro qaado, ina khayra man ninka ugu khayr badan istaajarta aada ijaaro qaadato alqawiyu nin xoog leh alamiinu ee aamina waay. Qaala Shucayb wuxuu yidhi inii aniga uriidu waxaan rabaa haddaan Shucayb ahay an unkixaka inaan kuu guuriyo Muuse ixda bnataya labadayda gabdhood midood, haatayni kuwa kana waxaan kuu guurnaa shardi calaa an taajuranii inaad ii adeegto ii ajiir noqoto.
Aad ii ijaarnaato 8 xijajin guyaal 8 inaad ii ijaarnaato aan gabarta kuugu daraa ee fa in atmamta haddaad dhammaystiratid 10 tobanka ood labadaa iigu darto fa min cindika adiga agtaada. Suubanaha waxaa la weydiiyey Nebiyullaahi Muuse labadii madal kees buuxiyey awfaahumaa buu yihi. Muuse waa nin goboo rasuula, tobankiiyuu gaarsiiyey, tobankiiyuu dhammaystiray. Kanna gobanimuu kolkii horeba uga degay ee tobanka waaba ku fiicnay. Kolkaa labada ajal kii badnaa yuu Muuse dhamay suubanaha noogu daray. Fa in atmamta haddaad dhammaystirtid Muuse 10 tobanku fa min cindika agtaada waaye. Wamaa uriidu aniga Shucayba ma aan rabo an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga ku addoonsadoon raqabadaada qabsado ma rabo. Satajidunii waana i heli doontaa Muusow, waa i baran doontaa in shaa Allah hadduu eebba doono inaan ahay min asaalixiin dadka suusuuban oo ilaah iyo addoommada xaqooda si dhammaystiran u guta inaan ahay waa i ogaan doontaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika warkaas adeer aad tidhi aabaynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna yaal, warkaa naga dhexeeya waa aqbalay. Qaala daalika baynii wa baynaka waa qabuulkii wey, warkiina waa dhammaaday. Daalika warka aad tidhi eed soo jeedisay aabaynii aniga Muusaa iyo wa baynak adiga Shucayba dhexdeenna ah. Ayamaa labada madal tii aan ayama alajalayn labada madal 8 iyo 10-ka tii aan qadaytu guto falaa cudwaana xadgudub iyo wax ku dar calaya korkayga as ahaanin. Wallaahu eebana calaa maa naquul waxaan aniga Muusaa iyo adiga Shucayba ku hadlayno wakiilun alla ilaalinayo og wey. Wallaahu aclam.